Wacan daawadayaasha qiimaha badan ku xiran boggeyga Cabdifataax Naani, kusoo dhawaada muuqaalka maanta. Sida caadada inoo ahayd, waxaan wadnay tixanaha taariikhaha ciyaartooyda sanadka nasiib ku yeeshay inay matalaan xulkeena qaranka Soomaaliya kulanka Eswatini. Waxaan kasoo sheekay dhowr ciyaaryahano waaweyn. Maanta waxaan ka sheekey doonaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Yunis Cabdirasaaq Faarax. Waxaan maanta ka sheekey doonaa ciyaaryahan Yunis Cabdirasaaq, kaasoo sanadka nasiib u yeeshay inuu matalo xulka Ocean Stars. Haddaba intaan taariikhdiisa u gudagalayn, nagu dhiirigelin like noo saarto muuqaalkan una share gareyso saaxiibadaada si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Haddaba waa kuma Yunis?
Magaciisuu buuxa waa Yunis Cabdirasaaq Faarax. Waa ciyaaryahan daafac bidix kaga ciyaara kooxda reer Sweden ee Skeletonian City, kaas oo 4-tii Sebteembar sanadii 1999-kii ku dhashay dalka England, haatana ka mid ah xidigaha xulka qaranka Soomaaliya. 21 jirkan ayaa dhirirkiisu yahay 1.75 mitir oo u dhigan 5 feet iyo 9 inji, wuxuuna xulka loogu wacay sanadii 2019 markiisii ugu horeysay. Ciyaaryahan Yunis dhallinyarnimadiisa wuxuu usoo ciyaaray kooxda Southend United ee dalka Ingiriiska ka hor intaysan iska fasixin bishii May sanadii 2018, waxaana sanadii xigtay 2019 uu ku biiray kooxda reer Norway taa oo lagu magacaabo Tresel FK, ka hor intuusan 2020 u dhaqaaqin kooxda Ytterhogdals ee ka ciyaarta horyaalka heerka afraad ee dalka Sweden. Sanadkii lasoo dhaafay ayuu Yunis Cabdirasaaq Faarax ku biiray kooxda haatan uu ka tirsan yahay Skeletonian City, taasoo isla heerka afraad ee dalka Sweden ka ciyaarta. Dhanka heer qaran, daafacan ayaa xulkeena Soomaaliya kulankiisa ugu horreeyay u saftay ciyaartii aan 1-0 ugu adkaanay xulka Zimbabwe oo aan ka gaarnay guusheenii ugu horreysay ciyaaraha isreebka koobka adduunka. Dhinaca kale, Yunis ayaa ilmo adeeray yihiin ordayahanka caanka ee Mo Faarax oo u orda Britain, asal ahaana kasoo jeeda Soomaali. Sidoo kale wuxuu laacibkan aabihiisa ahaa goolhayo hore u soo maray kooxaha dalka, sidoo kale aada loogu yaqaano gudaha dalka, wuxuuna sidoo kale soo maamulay kooxda ugu guulaha badan ee dalkeena Soomaaliya, taa oo ka ciyaarta horyaalka Soomaaliya Premier League Elman, waxayna ka mid tahay kooxaha u diiwaangashan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Aabihiisa waxaa lagu magacaabaa Cabdirasaaq Faarax Garooje. Waa shaqsi iminka u taagan si uu usoo saari lahaa goolahayaal tayo leh, isagoo sameeyey akadeemiga loogu magacdaray Garooje Goalkeeper Academy, wuxuuna safaro dhowra ku tagay gobolada dalka, sidoo kalena Hargeysa ilaa Jigjiga ayuu gaaray, isagoona tababar buuxa soo siiyey dhalinyarada jecel maanta inay heer ka gaaraan xirfadda goolhay.